Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee shirka Afisyooni, madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada qaar oo maalinkii afraad ka qaybgalaya shirka doorashada ee Afisyooni, Puntland iyo Jubbaland oo weli diidan shirkaasi, iyo shirka oo laga yaabo in maanta lasoo gebagabeeyo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Shir aan caadi ahayn oo ay maanta isugu imaanayaan shanta madaxweyne maamul goboleed iyo xubnaha beesha caalamka ee loo yaqaano C6+. Haddaba maxaa looga hadlayaa shirkan? Muxuu ka yidhi Madaxweyne Farmaajo? Waase maxay qorshaha shirkan ee madaxda maamul goboleedyada taageersan dowladda federaalka? Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo guul weyn ka gaaray madaxda Puntland iyo Jubbaland kadib markii uu si cad beesha caalamka u tusay in Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay diidan yihiin heshiis kasta oo laga gaari lahaa doorashada dalka. Go'aanka ay beesha caalamka ka qaadan karto Deni iyo Axmed Madoobe ayaan soo qaadan doonaa. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International oo si kulul u canaanatay dowladda federaalka kana dalbatay in cadaaladda la hor keeno wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo isku soo dhiibay dowladda federaalka. Maxay Amnesty International ka tiri in Cabdirashiid Janan uu qayb ka noqdo dowladda federaalka oo horey u shaacisay inuu yahay dembiile, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo eedeen culus u jeedisay maamulka Puntland, si adagna u cambaaraysay rasaas lagu furay dad bannaanbax ka dhigayay qaybo ka mida gobolka Sanaag? Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Khamiisa, 25-ka bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waa aad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadeenna idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaa maanta mar kale teendhada Afisyooni isugu imaanaya madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada qaar ee taageersan dowladda federaalka. Shirka doorashada ee Afisyooni ayaan weli markaasi waxaa ka soo qayb gelin madaxda Puntland iyo Jubbaland, iyadoo shirku weli uu yahay hal dhinac. Madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ugu horreeyo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha iyo saddexda maamul goboleed ee taageersan dowladda federaalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa mar kale ku shiri doona teendhada Afisyooni, iyadoo weli ay maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland. Wararka ayaa sheegaya in shirka maanta ay suuragal tahay in lasoo xiro, maadaama berito ay tahay Jimco, islamar ahaantana laga yaabo in shirka ay soo gebagabayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirka waxaa weli ka biyo diidsan Puntland iyo Jubbaland. Saciid Deni iyo Axmed Madoobe waxay ku doodayaan in la bedelay ajendihii shirka, iyaga oo codsanaya in ajendaha shirka sidiisii lagu soo celiyo. Qodobada maanta looga doodayo shirka ayaa waxaa ka mid ah in warbixin laga dhagaysto guddiga amniga doorashooyinka oo ugu horreeyo taliyaha booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, kaasi oo laga dhagaysan doono istaraatiijiyadda ay u dejiyeen sugidda amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka. Waxaa laga yaabaa in markaasi shirkan lasoo xiro iyadoo wax natiijaha aan laga gaarin oo ay maqan yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland. Dhinaca kale, waxaa maanta lagu wadaa in Muqdisho ay ku shiraan oo shir aan caadi ahayn ay yeeshaan madaxweynayaasha shanta maamul goboleed ee dowladda federaalk ee Soomaaliya xubinta ka ah iyo beesha caalamka, gaar ahaan wakiilada loo yaqaano C6+. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ee kulamo ku yeelanayay qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada, kulamadaas oo looga hadlayay khilaafka doorashada iyo sida looga gudbi karo xaaladda cakiran ee dalka. Kulamadii ugu dambeeyey ee dhex maray madaxweynayaasha Galmudug, Jubbaland iyo Puntland ayaa furo u noqday shir ay maanta isugu imaan doonaan shanta madaxweyne dowlad goboleed iyo wakiilada beesha caalamka ee loo yaqaano C6+. Shirkan ayaa waxaa looga hadli doonaa sidii looga heshiin lahaa ajendaha shirka guud ee la qorsheynayo in maalmaha soo socda uu dhex maro dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Dhowr jeer ayaa madaxda dowlad goboleedyada waxa ay shir la yeesheen wakiilada beesha caalamka, iyagoo ka wada hadlay sidii xal looga gaari lahaa khilaafka doorashada Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa xilligan waxay wadaa dadaaladii ugu dambeeyey ee ku aadan sidii la isugu keeni lahaa saamileyda siyaasadeed ee dalka si ay uga heshiiyaan doorashada Soomaaliya oo weli khilaaf xooggan uu ka taagan yahay. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa in guul weyn uu ka gaaray madaxda Puntland iyo Jubbaland, isaga oo si cad markaasi beesha caalamka u tusiyey in Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ay diidan yihiin in shirkaasi ay markaasi waa shirka doorashada ay kasoo qayb galaan. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kaashanaya madaxweynayaasha maamul goboleedyada isaga taabacsan.
Ayaa dejiyey qorshe uu toosh ugu ifinayo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Sida aan ku helnay ilawareedyo xog ogaala, Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa kulankii habeenka Axadda dhacay Villa Soomaaliyana markaasi ka qabsoomay waxay ku heshiiyeen inay shirka Afisyooni tagaan, inkasta oo ay qaadaceen madaxda Puntland iyo Jubbaland. Qorshaha arrintan laga leeyahay ayaa ah in beesha caalamka loo dareensiiyo in ay ka go-an tahay in heshiis ay gaarto amaba dowladda federaalka ay heshiis la gaarto madaxda maamul goboleedyada, sidoo kalena ay beesha caalamka u aragto in shirarka ay diidan yihiin Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha ee maamul goboleedyada taabacsan ayaa mar kale shalay iyo doraad waxa ay shir ku qabsadeen Afisyooni, iyaga oo isku muujinaya xaldoon inay yihiin, cidda dhibaatada wadana ay yihiin Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale habeenkii Axadda baahisay ajende shir oo aan raalli laga wada ahayn oo ay markaasi soo gudbisay beesha caalamka. Ajendaha oo ahaa mid aan markaasi dhammaystirnayn oo Villa Soomaaliya loogu gudbiyey uun in ay markaasi eegto ayay u dusisay warbaahinta si looga caraysiiyo Deni Axmed Madoobe. Saciid Deni Axmed Madoobe oo garab ka helaya midowda murashaxiinta ayaa dagaal adag kula jira madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamulada taabacsan isaga, kuwaas oo aada isugu dayaya in ay meel mariyaan rabitaanka madaxweynaha uu markaasi wakhtiga ka dhammaaday. Dadka oo dorasa arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa aaminsan in maqnaanshaha Saciid Deni Axmed Madoobe oo ah qorshe ay ka shaqaysa Villa Soomaaliya looga dan leeyahay in loo muujiyo kuwa diidan doorashada Soomaaliya, si markaasi loo saaro cadaadis ka dhan ah madaxweynayaashaasi oo uga imaanaya beesha caalamka. Si kastaba, ma cadda haddii qorshahan uu markaasi ka degi amaba ka daadegi karo beesha caalamka oo ay go'aan lama filaana ka qaadan karto, maadaama walaacyada ay qabaan Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ay yihiin kuwo markaasi macquula. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya inuu socdo dadaallo ay sameynayaan dhinacyo kala duwan oo markaasi u badan ajaanib, kuwaas oo raadinaya danaha Soomaaliya iyo in xal laga gaaro khilaafka doorashada ee dalka. Amnesty International waxay dalbatay in cadaaladda la marsiiyo wasiir Janan oo dowladda federaalka isku soo dhiibay. Hay-adda caalamiga ee xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa qoraal ay soo saartay waxay dowladda Soomaaliya uga dalbatay in Cabdirashiid Janan ay kula xisaabtanto dembiyada dagaal ee horey loogu eedeeyey, islamarkaana ay cadaaladda hor keento. Amnesty waxay sheegtay in qoysaska dhibanayaasha u ah xadgudubyada la sheegay in Cabdirashiid Janan ka geystay gobolka Gedo ay mudan yihiin inay cadaalad helaan. Hay-addan u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa Cabdirashiid Janan ugu eedeysay in uu Gado ka geystay dembiyo dagaal kadib markii ay soo bandhigeen warbixino sheegaya in ciidamadiisu ay dad badan ku dileen gobolkaasi. Sidoo kale, Amnesty ayaa markii uu Janan ka baxsaday gacanta dowladda Soomaaliya waxay dalbatay in la qabto si cadaaladda markaasi loo marsiiyo. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa shalay galab gaaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo kadib heshiis uu la galay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Janan ayaa markii dambe lagu soo dhoweeyey magaaladaasi oo ay ku qaabileen wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo. Waxa uuna ka hadlay sababaha ku kalifay inuu la heshiiyo dowladda Soomaaliya, isaga oo sheegay in xaalado jira aawadood uu markaas u go'aansaday inuu kusoo biiro dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in abaar ay ka jirto gobolka Gedo, sidoo kalena uu go'aansaday in dhammaan la dhammeeyo madmadowga siyaasadeed ee ka dhex jira gobolka Gedo, isaga oo sheegay in mar dambe aysan dhici doonin dagaal dhex mara dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Ugu dambeyntiina, waxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si kulul uga hadashay dad banaanbax ka dhigayay qeybo ka mid ah gobolka Sanaag oo rasaas lagu furay. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu dhaleeceeyey ka hortagga ay ciidamada ammaanka Puntland ku sameeyeen banaanbax nabadeed oo ay dhigayeen shacab ku nool magaalada Dahar ee gobolka Sanaag. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay aada uga xun tahay falkii foosha xumaa ee ka dhacay magaalada Dahar ee gobolka Sanaag oo ay ciidamada amniga Puntland si ula kac ah xoog iyo xabad ugu adeegsadeen bulshada ku dhaqan magaaladaas oo sameynaya banaanbax nabadeed, ayaa lagu yiri qoraal ay baahisay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Qoraalkan waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan aqbali doonin fal kasta oo waxyeelo loogu geysanayo shacab aan hub wadanin. Qoraalka waxaa intaasi lagu sii yidhi: dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku baaqaysaa in la ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida, shacabkana la dhowro. Magaalada Dahar ee gobolka Sanaag waxaa shalay ka dhacay banaanbax lagu taageerayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaana looga soo horjeeday siyaasadda madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dibadbaxayaashan waxaa hogaaminayay xubno ka tirsan sideedii xildhibaan ee baarlamaanka Puntland uu xasaanadda ka qaaday, kuwaas oo dhowaan gaaray magaalada Dahar oo kolkii hore laga soo doortay. Tallaabadan caburinta ah ee dowladdu ay ku eedeysay Puntland mid la mid ah ayay Muqdisho ka geysatay bishii hore ee February, xilligaas oo ciidamada ammaanka ay rasaas ku kala ceyriyeen mudaharadayaal ay ku jireen murashaxiin iyo siyaasiyiin kale. Tallaabadan ayaa sidoo kale waxba aan ka duwaneen tii 19-kii February ay ciidamada dowladda federaalka ku weerareen hoteelkii ay deganaayeen madaxweynayaashii hore ee dalka iyo weerarkii lagu qaaday dadkii banaanbaxa dhigayey 19-kii February, kuwaas oo doonayay in banaanbax nabadeed oo ka dhana madaxweyne Farmaajo ay ka dhigaan magaalada Muqdisho. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war la mid a intaaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.